Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV qodobadaadi kugu haya waxaa ka mid ah labada musharax ee ku tartamaya xilka madaxweynenimada Soomaaliya oo markii ugu horreysay soo shaacbaxay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga yaabo in lacag la siiyo si uu xilka uga dego, muuqaalle isu eg Kampala Accord iyo xaaladda maanta. Biis Cabdullahi Cabdiraxmaan, ninkii xabadeeyey gabadhii beesha Cayr Habargidir ee Deeqa Muxudiin Dhimbil, ayaa xabsiga loo taxaabay. Odaygiisaa idinkugu sheegaa asoo saa u katiraysan oo calooshoodu tahay xaaladdu ayaan idin hayaa. Odaygii waa la katinadeeyey, waa lagu riday, waa laga qaaday xasaanaddii askarnimo. Gabadhiina iminka waad aragteen, way hadashay oo gabadhu si weyn bay u hadashay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay haddii aad iska dhaadhicisay Soomaaliya weydume ama anaa ka talinayo, ma suurtagelaysay, naftiis hafar ha noqonine. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkeena dartaa uma duminayna, inteena meesha fadhisa oon cid kale lagu darin ayaa inta kuu nimaan madaxtooyada kaa soo saari doona, because shalay annagaa kusoo dhaweynay, annagaa madaxweyne kaa dhiganay oo ku dooranay. Wiilasha aa isku haleynaysana annagaa dhalnoy noola dhasheen, mana laga yaabo ayagoo adiga xaqdarro kugu difaaca inay annaga xabad nagu soo ridaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka waxaa leeyahay maalmaha kuu haray ee dastuurka ku siiyey ee lagugu ixtiraamayo doorasho xor iyo xalaal inaad ku keentaa lagaa rabo.
Waxaana soo dhex galay qof hubaysan oo bastoolad wata. Ma sheegi karno marka xaaladda meeshay ku socotay, meeshay ku dhammaan doonto. Marka saas la socda. Marka waa ujeedin gabadha xabad ku taagaya. Marka waa arki kartiin marka foodadii qaska ka jira waddanka. Waxaasna waxaa ugu wacan siyaasiyiinta dalka, taasoo u arkay dadka shacabka inay yihiin dhuxul ama gaas, markay raba la shidan karo, markay rabaan la jebin karo. Marka shacabka waxaa laydinka rabaa inay xaaladda la socotiin. Waa ujeedaan bastoolad. Waa ujeedaan bastooladda, waa ujeedaan.
Siyaasiyiintii ugu badnaana waxa ay ku qulqulayaan magaalada Garowe, halkaasi oo macadka Heritage uu ku qabanayo dood cilmiyeedyo la xiriira doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Qorqorna waxa ay ka shirayaan sidii ay daadka u raacsiin lahaayeen Gaalkacyo iyo Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka cabsi qabaa kuraasta ka soo bixi doonta Boosaaso, halka Axmed Qorqorna uu ku mashquulsan yahay sidii uu meeshu ka saar lahaa in doorasho lagu qabto oo doorashada baarlamaanka federaalka, xubnaha baarlamaanka federaalka lagu qabtahay magaalada Gaalkacyo.
Marka waxa ugu muhiimsan oo maanta idinkugu yeerno waxa waaye dhacdooyinkii ka dhaca labadan beri, gaar ahaan mudaharaadyadii, gaar ahaan dadkii la xiray iyo dadkii si bareer ah gabdhihii hubka ama bustooradda loogu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyey. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan, dowladnimada ka soo horjeeda, aan marna la aqbali karin. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed inaan arrintaas aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, in dadka xorriyaddooda darteeda, fikirkooda dartiisa xorriyaddooda loo qaado. Mudaaharaadku waa sharciga, wada ognahay, waa ognahay mudaaharaadku inuu silmi ahaado waaye, waa mudaaharaad nabadeed. Dee gabadhaas hadda hubay wateen lama dhihi karee, oo hub ma wadane, mudaaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba. Marka waxaan leenahay hay-adaha dowladda ee arrimahaas ku howlana ka waantoogaano. Marxalad adag oo xasaasa lagu jiraa oo u baahan in la faryasuuliyo. Doorasha intaysan dhicin waxaa laga maarmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku keliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan. Laakiin haddii dowladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso, waxaan la filaynaa ka imaan karaa. Marka dhallinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhiirigelinayna, maxaa yeelay Xurriyatul qowlka iyo xurriyatu ra'yiga iyo xurriyatu tadaahur sharcigeena ogol, diinta islaamka ogol.
Sheekooyin kale ayaa kalena waxaa ka mid ah dadkii lagu qabtay gurigii masjida oo noqday dad rayida oo aan waxba galabsan oo weli u xiran heetooda qabiilnimo inay yihiin rag Wacbuudhina oo Maxaa Muuse oo ku qabiila masjida oo qura ayay u xiran yihiin dhallinyarada. Askar maaha ka tirsan dowladda, waa dad shacaba oo guriga ama masaafurnimo ku yimid ama iskala noolaa ama dibadda adugu dad saas ahoo qabiilka Maxaa Muuse u dhashay noqday dadkii guriga masjid laga qabtay oo weli u xiran dowladda Farmaajo. Qodobada kale aad kugu hay qubanaha Daahir Calasowna waxaa ka mid ah ciyaartooydii xul kubadda cagta Galmudug oo aan haysan wax dhiirigelina, iyadoo ganacsadii iyo tujaartii reer Galmudug aan lahayn weli kuwo u taga oo dhallinyarada ka farxad geliya oo dhaqaalo siiya oo xaflado u sameeya oo qada ama casho labadaba u sameeya, marka laga reebo maanta oo Calijeebku jiro uun uu qado u sameeyey xul kubadda cagta ee Galmudug oo la filayo in ciyaartii ugu xiisaha badneed ebed ay dhex martay iyaga iyo xulka kubadda cagta ee Puntland. Wuxuu yidhi meelaan reeb Roomi igu eriyey markay Puntland iyo Galmudug helaan waa mararka ugu xiisaha badan ee ciyaartaasi maanta ay mudan tahay in loo sii seexdo si daawashadeeda looga qayb galo. Waayahay, aan ku hormaray waxa weeye ninkii gabadhii Deeqa Muxiidiin Dhimbil iyo gabdhihii la socday ee banaanbaxay rasaasta la dhacay waa BS Cabdullahi Cabdiraxmaan oo reer Bandiiradley ahaa, horena u waalnaa jiray maskixiyan, ayaa xabsiga loo taxaabay oo la xiray iyadoo xasaanaddii laga qaaday. Laakiin dhallinyarada beesha Sacad Habargidir ayaa waxay codsanayaan ninkaa in ayaga loo gacan geliyo oy iyagu tiirka geeyaan si cadaaladda loo mariyo, maadaama uu sharciyan gabadhaa toogtay. Dadkii Habargidirta ee ku noolaa gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa waxay imaan waayeen goobaha farakudirarka ceeb kadib markii la yidhi Habargidirtii la sheegi jiray ee libaaxyada ahaa waa kuwa gabdhahooda xabadaynaya. Ninkaasi qabiilka ceeb buu u soo jiiday, ceebtii adduunkaa dhacday, waa la ceeboobay. Xitaa beesha caalamka ayaa la yaab ku noqotay in la arkay askari ka tirsan ciidanka booliiska iyo ama NISA ka tirsan oo gabar xabad la dhacaya, gabdhi iska banaanbaxayo, mikrofon iska wata bash. Laakiin gabdhihii ayaa waxaa booqday dhalinyarada gobolka Banaadir ee kacdoon wadayaasha iyo kuwa kale ee jaamacadaha dhigta, iyagoo hadiyadaha adduunka loo geeyey. Gabadhii Deeqa Muxidiinna waxa ay noqotay gabadha ugu caansan sanadkan gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo loo aqoonsaday saddexdii gabdhood geesiyaasha sanadka.
Maanta inaan si nabada meeshaan hadalkan ugu jeedino. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa bulshada Soomaaliyeed ee noo hiilisay shalay markii falka aan dowladnimada saar sal iyo raadka ku lahayn lagula kacay. Markaas marka xigta waxaa rabaa inaan ka hadlo wixii shalay ka dhacay banaanbixi. Sidaa ogtihiinba, shalay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood kusoo abaabulay oo fikirkooda cabiraya oo aan hubsidanin oo cidna foodeyneynin oo xasiloonida iyo nabadda aan ku ahayn, maxaa la yidhaahdaa, cunaqabateyn, ayaa nin hub wata soo weeraray oo la sheegay inuu ciidanka dowladda ka tirsan yahay. Xabadaana lagu riday. Markii dambe askarka luu wacday, waana la xiray, waana la jir dilay, dhowr saldhigaa laisku keen marsiiyey. Ugu dambeyna xali fiidkii ayaan aniga iyo walaalahay ila wiilo wariye ah, maxaa la lahaaye, kasoo baxnay xabsigii, alxamdulilah. Dhowaanahanba magaalada Muqdisho waxaa ka socday caburin loo geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee fikirkooda.
Midowga murashaxiintuna shir ay magaalada Muqdisho ku qabteen ayay si weyn uga cambaareeyeen gabadhaasi ama gabdhahaasi mataqaanaa xabsiga loo taxaabay ee xoogga lagu soo furtay. Gabdhaha waayadii la qabtay, waayadii Cabdibil lagu guray, waayadii la geeyey saldhigga booliiska Waaberi. Laakiin Yuusuf Jaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa gabdhahaasi intuu saldhiggii weeraray xoog isku soo furtay. Dhinaca kale, haddii aan falanqeeyo hadalhaynta ugu badan, labada murashax ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee finalka soo wada jooga waxay noqdeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Wixii baasha la qiimeeyo, la gidgidiyo, la gidgidiyo, la gidgidiyo, dadku had meel wax ka fiiriyaan. Sanadkani waad og tahay oo waxaa la yidhahdaa waryaa ugu jeeb weyn oo ugu jeeb buuran murashaxiin tartamaya. Markaasaa waxaa soo baxday xaggaa laga fiiriyey Xasan Cali Khayre, xaggaa laga fiiriyey Shariif Sheekh Axmed. Isku celcelis ciyaartii, inkastoo dowladda Masar ay ku dadaalaysay oo ay Imaaraadka culays ku saaraysay in la taageero Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ugu dambayn natiijadu ma noqon sidii Xasan rabay.
Oo inta aan xaqiijiyey xogaalnimadeyda, Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxa qura ee markaa dhinacaasi reer Khaliij ay dhabarka ka riixayaan. Xagga markaa soo aada Turkiga iyo Qatar iyo kooxahaasna, musharaxa ay iminka sidaa u riixayaan asagana waxaa leeyahay waa Xasan Cali Khayre. Labada dhinac marka la fiirsho, labada musharax ee ay kubadda dhex taallo ee ku loolamaya wareegga labaad tartanka madaxweynenimada Soomaaliya waxay noqdeen Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Hadalkaasi caawa meel iga qora, ka soo qaad tusaale, ka soo qaadba ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu 110 codba helo wareegga koowaad. Wareegga koowaad 110 cod ha helo. 110-kaas cod ee uu helay kadib, haba yaraatee wax u biirayahay ma jiraan, wax ka dhigmaya mooye. Ha, laakiin qiimayn la sameeyey waxay xaqiijinaysaa musharax kasta ha ordo, ha tartamo, xilka madaxweynenimada ha u mataqaana ha u laactamo, golaha shacabka hala soo doorto, aqalka sare hala soo doorto. Markii halkaasoo dhan ciyaarta ay soo ilaato ee laisu yimaado ee ay ka harsan tahay 10 cisho in kursiga madaxweynimada Soomaaliya loo tartamo, ayaa waxaa la isweydiinayaa: waryaa 10 milyan oo dollar oo kaasha hadda haystaa? Wixii kale way soo dhammaadayaa, bal wixii kale way soo dhammaatay, hadda ayay 10 milyan oo kaasha jeebka ugu jirtaa. 100 milyan ha soo baxdo, laakiin hadda yaa 10 kaasha haysta? Ninkaa 10-ka kaashkaa haysta, haddii uusan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn, wuxuu jaanis u haystaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la ogaa oo si kastoo u dagaalamo, u dagaalamo, u dagaalamo, u dagaalamo, marnaba isaga meesha kama bannaana in uu tartamo oo Soomaalida iyo dhaqankeeda weeye. Ninkaani inkastoo godobo badan oo soo galay, Baydhay wax ku xasuuqay, Jubbaland weli dagaal oo ku hayo, Galmudug waxaad ogeed oo ka dhigay Hirshabeelle ka daran. Maanta aad ogtihi Hiiraan waxa ka taagan, Banaadir wuxuu ka sameeyey aad ogtihi, dadka kobaha ku aasay, colaado badan oo kasbada Kenya, dagaalada kala dhexeeya iyo dalalka Khaliijka. Way adkaanaysaa Maxamed Cabdullaahi inuu mar dambe uu tartamo. Laakiin war soo baxay hadda ayaa waxa uu sheegayaa in uu dalbaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag oo weli qolooyinka beesha caalamka iyo dadkii la shirayay iyo dowladii saaxiibka ee ku cadaadinayay inuu tanaasulo, inuu yidhi: "Halay dhiibo, halay ama bixiyo, waxa la ii dhiibo." Hadalkaas waa biyo kama dhibcaan, sababtoo ah markii Shariif ay isqabteen ee Kampala Accord la aaday ayaa 2 milyan lagu sagootiyey odaga. Haddana waxaa la ii dhiibo, walaalgo alo tanahay kaa hadlayda, ariyaa walgo takalahay kaa hadlayda, ariyaa walgo tanahay kaa hadlayda. Xaalka halkaas soo maraya. Marka waxaa la isweydiinayaa lacagta lagu ambabixi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii dowladaha saaxiibka laahi ay gartaan maxay noqon kartaa? Dadka qaar waxay leeyihiin odaga 10 milyan haddii loo dhiibo waa baxaya. Maya, dadna waxay leeyihiin 10 milyan Farmaajo ma deeqdee, Farmaajo lacag 20 ka yar ku tegi mayo. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo waxa uu xaqiiqsanayaa in waayihiisii iyo maalmihiisii wacnaa ay sii ilaanayaan. Waxyaabaha la yaab kale oo arkaya waxaa weeye waa ciidamadiisii, saraakiishii ciidanka xoogga dalka, kuwii booliiskii nabad sugidda oo qaab qabiil u kala baxay oo ka soo horjeestay oo mucaaradaya. Waxa uu arkayaa agaarkii madaxtooyada oo ay laafyoonayaan oo ay mataqaan dhool isku samaynayaan dabley wadata gaadiid dagaal, kuwaasi oo siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Odaga waxyaabo badan oo beena loo sheegi jiray ayaa u muuqda in hadda uu xaqiiqsanayo. Sidoo kalena waxyaabaha yaab kale ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hurdada u diida waxaa ka mid ah in murashaxiintii oo dhan ay noqdeen farqura iyo in kacdoonka looga soo horjeedahay oo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir guud ahaan ka sii xoogaysanayo, iyo subax kastaba uu kusoo toosayo hadaha ka dhiga oo 10 gabdhood oo mikrafoon wata: "Dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, down down Farmaajo," oo waddooyinka maraya. Marka waxaa la isweydiinayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dadkaan oo dhan miyay dhamayn karayaan? Dadkaan oo dhan miyay dhamayn karayaan? Waa may. Maalin kastaba gabdha mikrafoon wata la xabaynaya oo wiil bustoolad wata loo soo diraya? Waa may. Dee sida hadday ka socoto xaalka soo noqonaya. Sheekada kale ee layaab kale waxa weeye kooxihii coalitionka isbahaysiga ee ka soo horjeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa caawa ku soo biiray guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa caawa si rasmi ugu soo biiray.
Markaa sida muuqatahay, Farmaajo wuu ruxmayaa, Farmaajo iyo wuu ruxmayaa. Laakiin dhinaca gaashaandhigga iyo amniga markaan u wareego, warbixinteeda aan ku eegayo, waxaa la xaqiijiyey in la diyaariyey ciidamo maanta 2900 gaaraya oo degmada Kaaraan loogu geel qalay. 19 geela ayaa maanta loo qalay. Ciidankaasi waxaa leeyahay waxa ay qabanayaan oo ay wajahayaan xarunta ama guriga Habar Khadiija, oo ah halka ay Niso iyo Fahad Yaasiinbe mataqaanaa ay ka duulaan ama xarunta u ah. Haddii guriga Habar Khadiijo gacan ku-hayntiisa ay la wareegaan ciidamada militariga ee isku mataqaan aruursanaya degmada Kaaraan, waxaa hubaal ah in xaal uu faraha ka baxay. Shalna waa taa idin sheegay yidhi, war wiilkii biis ahaa oo sidaasaa intusinaya, soo maaha? Waaya, waad arkaysaan mar dhow wiilkii baa intusinaya mar dhow, isagoo saa u katinaysan oo saa u yaalla meel oo qofba u haraatinaya, qof kastaba dhig haraati uu ku qaaday. Waxa weeye askartaan uga faa'iidaysanayaa, askarta joogta gobolka Banaadir ee qabiilkii Hawiye u dhalatay, maxaa idinka qaldan? Waxaan Puntland ka jirin oo Jubbaland ka jirin oo Somaliland ka jirin oo gobolka jiray muxuu yahay? Yaa weeye haddii saldhig bolis la weeraro kuwa lagu dilayay yihiin Hawiye, kuwa dilayay yihiin Hawiye. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ka galay? Haddii lagu diliyaa ku aasanayo, dee waalidkaa iyo walaalaha iyo ehelkaaga iyo qabiilkaaga ku aasanayo. Maxaa yeele, maxaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka galay? Yaad u dhimanaysaa oo difaacaysaa? Ma $100, 200, 300 siyaad u dhimanaysaa oo u dilaysaa walaalaha iyo waalidkaa? Waxaa la joogaa xilligii ay dhihi lahaayeen, waxaa la joogaa xilligii ay dhihi lahaayeen, waxaa la joogaa xilligii aad u kici lahaydeen oo dhihi lahaydeen, waxaynu doonaynaa xornimo iyo xaquuqda aan lena. Waxaa la joogaa xilligii aad xaqisan lahaydeen oo iska diidi lahaydeen in Cabdiraxmaan Beyle oo Boorama ka yimid oo idinku canshuuro gobolka Banaadir. Waxaa la joogaa xilligii aad diidi lahaydeen in Fahad Yaasiin oo aan 15 wiil soo heli karin oo qabiilkiisaahi oo u dagaalama ama difaaca qarnimada Soomaaliya inuu si sii maamulin. Waxaa la joogaa xilligaa iska diidi lahaydeen Xijaar oo Laascaano ka yimid oo aanan degaanka waxba mataqaanaa ku lahayn xaquuqa, oo aanan ciidan ka joogin, oo aanan tii keenin dhulkiisii, inuu iisii ahaa taliyaha booliiska xilligaa diidi lahaydeen. Waxaa la joogaa xilligii Cabdirasaaq wiilka Maxamed ee wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay Majeertay aan lahaydeen, marka hore Puntland ka soo dhaadhici qorshaha waddo oo halkaa hala imaanin. Waxaa la joogaa xilligii Cabdi Ashkir aad dhihi lahaydeen, xaq uma lahaa inuu garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho kasii ahaada maareeye oo loo farjaawin lahaa. Waxaa la joogaa xilligii canshuurta ka soo baxda malaayiin dollar ah ee gobolka Banaadir ka soo baxdo aad dib ugu dhisi lahaydeen dhulkiinna, degaankiinna. Waxaa la joogaa xilligii aad u dagaalami lahaydeen in gabadha Hawiye si dimuquraadi oo xorriyada ee gobolka Banaadir ugu noolaato. Maxaa yeele, gabadha Majeerteen Puntland joogta ama Garawe ama Boosaaso ama Gaalkacyo ama Qardho si sharaf leh ku noosha, ha bannaan baxdo, waxay rabtaa ha samayso, nina bustood kuma taago. Tan Isaaqna waa la mid, tan Ogaadeenna waa la mid. Iska daa wax kale, kuwii Jigjiga lagu baacin jiray ayaa xoroobay ee Ogaadeen iyo Absame. Xaggee joogtaa marka, Jaalla Hawiye? Ma hurdaysaa? Maxaa loo baahan yahay? Sharaf iyo cisi ayaa loo baahan yahay. Sidee buu igu canshuuraa aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo bufaalo boorso kala yimid? Sidee buu igu matelaa aniga ninka jikada asaga ugu jira calijeebku jira si ugu matelaa? Sidee buu Salaa Caljeel igu mateli karaa? Sidee buu Cashadiid igu mateli karaa? Sidee buu Cumar Finish oo shan isbaaro u tiilay oo dadkiisa dilay oo dambiile ah oo aniga igu mateli karaa? Sidee baa igu diidi karaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay aniga awood qaybsiga igu matelaan kuwa xaqa ah u leh ee qabiilkayga ah ee waxbartay ee damiirka nool? Dabaysha geedaha maraxdana ciyaarsiiso. Inta aynu kulmayno barnaamijka Qubanaha TV-ga Waaga Cusub caawa, inta haynoo joogto. Waxaad la socon doontaan goordhow waa ninkii BSI bastooladii gabadha ula baxay ee Deeqa Muxudiin Dhibil iyo gabdhihii la socdaba xabadeeyey oo gacmaha ka xiran. Haatu jakana waato.